Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn Kamaldariga. Waxaan eegi doonaa Arteta oo taageerayaasha Arsenal ugu baaqay inay cuntooyinkooda maanta goor raba soo qaataan, kooxda hal la bushgareeyo uu leeyahay runtii, xilli uu wacad ku maray in sanadkan labadaba Champions League iyo horyaal ay ku guuleysan karaan. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha Liverpool iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Barcelona iyo goorta ay ku dabaaldegayso horyaalka La Liga ayaanu soo qaadan doonaa iyo cabaadka ka baxaya Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka su'aalka hurgu jiray, sheertii laagta muskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaraha maalinka. Waxa weeyaan nimankii Arsenal baa labada duurmin barka soo galaya. Waxaan arkaya Arteta oo dhahaya taageerayaasha Arsenal, wuxuu yidhi maanta goorra soo kaca, kadibna quraacda halana soo shubo, garoonka ha loo soo wada shubo, hala soo socdo, hala soo socdo, khadadiina iyo cashidiina waxaad soo qaadan kartaan soo qaata, garoonka idinku soo awurin, goor ha laga soo kaco maanta. Soomaalida malaha yaa gabarkiina idinkana goor la soo diyaar garooba. Taageerayaasha UK ku noolna wuxuu leeyahay soo kaca, khadadiina iyo quraacdiina hor usoo qaata, maanta goorana la ciyaarsiino wuri, macnaha wax walba soo dhamaystirtay garoonka nasuka ay keena. Liverpool iyo Fulham waxay soo galayaan 7da fiidnimo iyo barka. Xilligaas waxayna ku jiri doontaa Barcelona iyo Espanyol. Barca caawa horyaalka liiga ay usii dhawaanaysa ku guuleysigiisa. Marka ciyaaraha ayaa caawa la ciyaaraya. Michan qudhoodu waxay oo macnaa Madrid lugtooda la ciyaari doonto 7 fiidnimo barkay soo geli doonaan. AC Milan Udine waa 7 fiidnimo. Juventus iyo Atalanta waa 10-ka habeenimo rugu dhiman. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Arsenal iyo Bournemouth, ilmuhu ayaantan Arsenal usoo dhigteen, laakiin taariikhda kulankan Arsenal baa guul badan. Ciyaari ugu dambeeyey mar Arsenal baa adkaatay, mar Bournemouth baa adkaatay, mar Bournemouth baa adkaatay. Ilmaha waa soo dhigteen reer Arsenal ow yaa City waxay leeyihin meeshan hadda maanta fardhis ka heli lahayn, yaa qabqabashadoo ladaan ka heli lahayn, waxbaan samayn lahayn bay leeyihiin runtii. Marka marba haddii nimankan ay badinayaan, rajadu waa sii yaraanaysaa. Gambar Chelsea ku yaal, waa ogahay Chelsea ayaantan galab galab waa, laakiin maqaarna calabuug waa. Marka waxaa ku roon Arsenal intaadan hortaa ku sii kubto Real Man City banooni macaantiisa aan ku aqaano adoo mucaarade, Arsenal maanta ku sii kubto Brazil marto, okay bay kusii tahay. Haddii fardhis ka yimaadana meesha lakasii kala joogayaa. Laakiin Arsenal maanta haddii guul kaaga horumarto Chelsea waa walaalka wax weyn, wiiliga ha ka shakin, banooni waa isgedinaa maalinta adoo isdhehaysi war Man City ayaan dadka dhan jibinayso oo Arsenal soo jibisay oo Liverpool soo jibisay is leedahay. No, no, saas ma banooniga waa lagugu dhagaa maalinta ay kaa wareersan tahay, waa lagugu dhagayaa. Marka ogow, inkastoo Arsenal sideedii ciyaar hore ay gurigooda sidan oo kale ay kula ciyaareen Bournemouth ay ka badinayeen, laakiin iminku Arsenal waxa weeyaan way ku adkaatay, cilmuhu way ku adkaadeen. Fiiri seasonka soo dhaafay xilligan kulankan 2-1 ayaa Arsenal looga badiyey. Dhinaca kale xitaa Bournemouth laba jeer bay ka badiyeen Arsenal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay la ciyaareen, oo Bournemouth ayaa badiyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Ilmuhu marka ayaantan usoo dhigteen cidda Arsenal. Sidoo kale waxa weeyaan waxay u socdaan inay kulankii shanaad xiriir ay badiyaan seasonkan markii saddexaad. Wada shaqa u diyaara kulamada hadda afarta xiriirka ay soo badisay Arsenal waa kulamo aan isleeyahin oh Arsenal aba waa ku jirtaa baryahan, Kambalo way la ciyaaraysaa, Tottenham ay la ciyaaraysaa, Chelsea la ciyaaraysaa lagu yahay. Intan way soo dhaafeen. Nin shaqa u diyaar waa kaas Manchester City ow. Shaqo nin diyaar waa la yaqaanaa. Niman kulamadan isleeyahin way ku fayaan waa kay soo dhaafeen. Marka seasonkan waa markii saddexaad Arsenal u socdaan shan gool xiriir inay toosiyaan. Shan gool xiriir ah meelay dhigeen, shan gool xiriir ah meelay dhigeen, haddana shan gool xiriir ah ayaa maanta guushan keliya kaga dhiman tahay. Declan Rice ayaa aad u saaran kooxdan Bournemouth, howshiisa waa asaga. Waxaa leeyahay Declan Rice ku adaa ka hele ku baashaal baa leeyahay runtii. Rice shan gool ayuu kunu ka dhaliyay, guud ahaana toddoba gool ayuu ku leeyahay Premier League ciyaaruhu ka hor imaanaya Bournemouth. Dhammaan ciyaar goolashaas oo dhan ama kulug lahaansho ama dhalis waxay imaanayeen sideedii jeer ugu dambeeyey. Aad ugu helaa marka qolyaha kan. Taasna waa taa laacib halka waxaa jooga yariis oo khatar badan oo la yidhahdo Kroupi. Waa ninka Lamine Yamal iyo laba bardhigo waa la yidhahdo oh Kroupi cunug yar oo Bournemouth u ciyaara kabtaan gashanooyo asaan waa la yidhahdaa iska jira Kroupi. Kroupi waxa uu seasonkan dhaliyay 9 gool horyaalka, 10 gool ayuu u socdaa runtii inuu seasonkan keeno isagoo canug yara. Waxa uu noqonayaa daa'irkii ugu yaraa ee sidaa ka sameeya Premier League tan iyo Robbie Keane ayuu noqonayaa runtii. Marka taasu waa taa. Arteta waxa uu sheegay in kooxdiisu ay awood u leedahay sanadkan ay ku guuleystaan Premier League iyo Champions League. Idinku waxaa ka hadlaysiin Arsenal waxay wax ku qabsan lahayd waa soo dhaaftay oo Champions League ama horyaalka ay wax ku qabsadaan ama FA Cup ku qabsadaan ama Carabao Cup ma yiri, labadaas ku qabsan uu tagay Arteta. Saacad ugu dambeysay shirka jiraayid wuxuu sheegay in Arsenal ay ku guuleysan karto labada koob.
Ee ay ku inkaaran yihiin labada koob ay aadka ugu hamuun qabaan. Wuxuu labadaba ku guuleysan karnaa. War maalin kasta aniga ciyaartooyga arkee, tayo waxaa iga muuqatuu leeyahay runtii iyo awood inay labadaba ku guuleysan karaan. Idinka ma aragtiin, dhalada kama aragtiin waxaas? Reer Arsenalow iyo reer mucaarada waxaa leeyihin arwaxaan wax kuma jiro yaaqay. Saacudin waxaan arkayay taageero dhahaya: "War please, Lisbon ay kubadda cagta hala badbaadiyo. Waar Barcelona ay kubadda cagta hala badbaadiyo." Oo maxaa loo badbaadinayaa? War seen u daawan karnaa Basle iyo Koornale? Seen u daawan karnaa leeyihin Simeone iyo Arteta? War kubadda cagtu in la badbaadiyo u baahan tahay leeyihin. Waa seen u daawan karnaa leeyihin Champions League ay ciyaarayaan nin Basle oo Simeone ah iyo Cornista Arteta ah? Waa laba koox oo laata calish baa leeyahay. War Lisbon wax sameeya oo Barca wax sameeya leeyahay, kubadda cagta badbaadiya leeyahay runtii. Marka dadku waxay u aragtiin Arsenal kooxda gamo u aragtiin, laakiin Arteta wuxuu yiri: "War an tayo waxaan arkaa," uu leeyahay, inay kooxdooda ku haysto inay seasonkan Champions League iyo horyaalba ay isku dabadari karaan. Hadda ninkan laakiin easy ma Arsenal. Arteta waa kooxda keliya tiimkiisu ay garaacday waa kooxda Vincent Kompany Champions League seasonkan weeyaan. Bayern Munich kooxda keliya garaacday waa nimanka kan Gunners weeyaan. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha iyana waxaa ugu weyn Fulham iyo Liverpool baa inuu ciyaari doona ciyaaraha Premier League. 30 jeer bay Liverpool Fulham ka badiyeen, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyey Fulham kabahay la gashanaysaa Liverpool 2-2, 3-2 oo ay Fulham ku badiyeen iyo 2-2 mar kale. Marka ilmahan waa usoo dhigteen ciddan. Ogowna Liverpool oo seasonkan ay ku dhacday guuldaro 16 ah. Van Dijk wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey 16 oo guuldaro ah, waa waxaan la aqbali karin buu ku tilmaamay. Waxay taas ku cadaynaysaa inaanu joogteyn karin bandhigeena. Xilli Salah kulankan haddii la safi doono ama kulanka Champions League uu ciyaari doono arki doonaa. Taburu Waalid wuxuu yidhi: "Ma ciyaarsiin karin Maxamed Salah, waxaan ku jirno," wuu leeyahay runtii, "isamata bixin 20 ilaa dhowr 20 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Marka Maxamed Salah inaan soo galna soo geli ma rabin," buu leeyahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay Maxamed kulanka xiga ayaan u dhigaalsanayna, wuu leeyahay runtii. Marka ninka la yiraahdo Diney ayaa saacad ugu dambeeyay Maxamed Salah weeraray oo wuxuu ku tilmaamay Maxamed Salah inuu yahay nin selfish ah oo isla weyn oo tiisa u daran tahay oo mar kastana daraamo abuura, mar kasta fowdo iyo khasbu ku dhexda kooxda ka abuuraa oo dunida qabsada. Wuxuu leeyahay ma ahan legend oo Liverpool ninka kan markaad fiiriso dabeecadiisa. Toddobaadkan oo kale markii ciyaarta Liverpool dhamaatay, waxaa la arkay isagoo telefishinada agteeda saas uma maraya, kuwa falanqaynta ku jira agtiisa saas uma maraa, si macnaha ugu yaraan Maxamed loo waraysay dadka qaar lahaayeen oo uu haddana bum haddana buuq kale u abuuro. Ha yeeshee Maxamed Salah markii dambe naftiisa ugu dejiyay, wuxuu yidhi: "Bal isceli." Markii ciyaarta la ciyaarsii waayey ayuu 90 daqiiqo ciyaarta markay dhamaad kadib garoonka isagoo ku almiinteen la arkayay, kameristyaashina meesha u dhawaayeen iyo wariyaasha Gerrard ay ku jireen. Marka Maxamed Salah wuxuu ku leeyahay marka mar walbaba buuq aan loo baahnayn buu sameeyaa. Wuxuu ku leeyahay marka loo barbardhigo Van Dijk iyo Maxamed Salah, legendka Liverpool wax weeyaan buu leeyahay Van Dijk weeyaan buu ku leeyahay. Maxamed Salah xataa waa diidi jiray uu ku leeyahay berigii Klopp inuu interview wax ka bixiyo, wareysiga wax ka bixiyo. Wuxuu dhihi jiray uu leeyahay: "Haddii aan hadlo dab weyn ayaan shidayaa." Ya xataa wuxuu ku leeyahay Liverpool mar buu ka dejiyey social mediagiisa hal ciyaar oo keyd la geliyey. Marka Maxamed aad baa loo eedeynaya, laakiin Maxamed iyo Liverpool wayba kala dhamaadeenba. Laakiin waxaan ognahay inuu ahaa legend Liverpool soo maray oo noociisa waayadan Liverpool aynan ku sari karin runtii. Marka falanqayaasha Ingiriiska iska odag waa weerarayaan. Haddaba Liverpool iyo Fulham markay ciyaareen, Liverpool wax guul maanu gaarin saddexdii jeer ugu dambeeyay Premier League ay Fulham la ciyaareen, labana bareejo, hal jeerna waa laga badiyey. Markooda ugu xumeyd weeyaan Liverpool tan iyo mar ay Fulham sidan oo kale afar ciyaar Liverpool guul ugu diiday intii u dhexeysay 66dii iyo 67dii. Bruno Fernandes keliya unbaa ka fursad abuuritaan badan ninka la yihahdo Wirtz. Bruno Fernandes 73 chance ayuu sikan abuuray oo open player. Wirtz 47 isna abuurayo, waa nin kaloo ku xiga. Iska jira laacibkiini yariiska ah ee khatarta badnaa Harry Wilson wuxuu ku lug leeyahay 16 gool Fulham Premier League seasonkan, kadib goolkii uu ka dhaliyay kooxda Burnley. 10 gool ayuu dhaliyay, lix caawin. Marka Wilson inaba caadi maaha, 10 gool iyo lix caawin baa la haystaa. Keliya ciyaaryahanadii soo maray kooxdan Fulham waxaa ka khatar badnaa keliya Dempsey oo season keenay, Dempsey iyo Louis Saha oo season keenay 18 gool, Berbatov oo 18 gool season keenay iyo Luis Marte oo 17 keenay ayaa unba ka badnaa seasono. Marka canugu aad buu kacsan yahayo, taasna waa taa. Barcelona iyo Espanyol, Barca weliba ay og tahay in Madrid ay xalay kufeen La Liga, marka aad u Barca ugu soo dhawaanaya. Espanyol bay Barcelona la ciyaarayaan. Ciyaarahan taariikhda kulankan, laakiin waa derby oo Catalonia weeyaan. Barca 4-0 kulankan badisay, laakiin Espanyol ay ku dhiban yihiin Barca inay ka badiyaan. Saddexdii jeer ugu dambe mar labo, mar saddex ay ku badiyeen. Haddaba ogow, Espanyol Barca manu ka badin La Liga tan iyo February 2009-kii. Barca sidoo kale xitaa ay tahay kooxda ugu gool dhaliska badan seasonkan, weerarkooda ugu halis badan yahay, 80 gool bay dhaliyeen 30 ciyaarood. Tana waa la eegayaa haddii ay chance-kooda ka faa'iideysan karaan, laakiin Barca mar kale bilaa Raphinha bay ciyaari doonaan. Waa tii todobaadkan Champions League la garaacay bilaa Raphinha. Raphinha markuu Barca u ciyaarayo 31 ciyaarood laba jeer unbaa laga badiyay, laakiin markuu ka maqan yahay 17 ciyaarood lix jeer ayaa Barca laga badiyay. Dhinaca kale, tababaraha Barca ayaa ugu baaqay garsoorku La Liga iyo kuwa Champions League inay difaacaan Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay cunug jugtaa lagu hayaa waa la haraantinayaa, waa inay garsoorayaashu difaacaan buu leeyahay ciyaartooyga xirfadiyaawiga ah ee taageerayaasha lacagta kasoo dhiibtaan. Lamine Yamal wuxuu kamid yahay, leeyahay, ciyaartooyga dartiisa garoonka loo soo galo, lacagna laga dhiibto. See suurtagal ku tahay ciyaaryahan noocaas in la haraantiyo, garsoorayaashana ay ku fiirsadaan? Waa cadaalad darro ku tilmaamaya tababaraha Barcelona. Marka tababaraha Barca wuxuu sheegay in mararka qaar ay dhacdo in cayaaryahanku la haraantiyo oo la kala tuuro, haddana garsoorku ayaan wax u dhigin. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga sida Mbappe, Vinicius Junior, Pedri, waxa uu ku leeyahay runtii in waa ciyaartooy kale oo ay tahay in garsoorayaashu ay dadka ka waardiiyaan oo haraantida iyo jugta lagula kacayo laga ilaaliyo. Sababta wuxuu ku leeyahay ciyaartooygaasu waa ciyaartooyga dartood garoonka loo soo galo, waa ciyaartooyga lacag laga soo dhiibto si loo daawado kubaddooda saaxirnimada ah. Marka waa in garsoorayaashu ay tallaab u qaadaan buu leeyahay. Midda taa taasi waa taa. Midda kale, tababaraha Barcelona lugta labaad ka hor wuxuu qabaa in Barcelona muhiimadda ay u ciyaaray seasonkan iyo waayadanba iyo isagaba waqtigiisa joogitaan kooxda Barcelona inuu league ahayn, waa inuu ku guuleystaa Champions League. Ya ku guuleysiga Champions League ayaa wax ugu miisan buu ku leeyahay Hans Flick. Taas waa goolkayga, waa riyada ciyaartoyga, tababare kasta, qof kasta. Marka wuxuu ku leeyahay at the end koobka inuu ugu muhiimsan waa inaan Champions League ku guuleysanaa buu leeyahay. Marka aad iyo aad bay Barca koobkan ugu waalayin, laakiin sanad kasta meel xun marada kaga dhacaysa. Sanad kastana waxaa arkaysaa ciyaartooda waxaa go'aaminaya dhacdooyin iyagu ay sameeyeen baa go'aaminaya. Rosa ko iska qaadana, maalin kale mid kale qaadana, another year waa haddana wareeg lix iyo sideed dhamaadka oo haddana mid kale Rosa qaadanaya. Marka iyagaa lagu laba iska sii goynaya. Midda kale, Barcelona goormaa ay League ku guuleysanaysaa kadib xalay marka la arkay in Real Madrid ay baraajo galayso Real Madrid iyo yacni waxaa la tilmaamayaa Barcelona in si automatic La Liga ay ugu guuleysan doonaan kulanka Camp Nou ay kula ciyaarayaan 10-ka May Real Madrid. 10-ka May oo Raphinha u balansanaa inuu kulanka yacni u ciyaaro sidii horyaalka usii bushgarayn lahaa, maba ahan bushgarays. Maalintaas Barcelona La Liga ay ugu dabaaldegi doonaan garoonkooda, weliba cadowgaaga hortiisa. Cimad waa cadowgaaga hortiisa ku dabaaldeg 10-ka May. Marka Barcelona wadooda ayna tahay si kulanka Clasico ciyaarta ugu soo gabagoodo, siisa kusoo gabagoodo. Marka haddii Barca ay badiso, Real Madrid ay badiso ciyaaraha u harsan ka hor Clasico oo bish dambe la ciyaarayo 10-ka May, Hans Flick teamkiisa Camp Nou ay horyaalka kula dabaaldegayaan. Marka Barcelona kulankaas ka hor afar kulan bay ciyaari doonaan oo ay kan maanta ku jirto. Espanyol ay la ciyaarayaan, kadib Celta Vigo ay la ciyaarayaan, kadib Getafe ay la ciyaarayaan, kadib Osasuna ay la ciyaarayaan. Afartaas kulan baa Barca u harsanaan doonta. Afartaas haddii Barca soo badiso, maxaa harsanaan doona horyaalka mataqaana? Afar kulan baa harsanaan doonta. Afartaas kulan marka haddii Camp Nou kan ka dhacaya bareejo la galo, meeshii la kala saddex ciyaar baa harsanaan doonta already. Marka Barcelona haddii ay ciyaaraha oo ka hor Clasico ay badiyaan, iyagaa champions noqonaya. Sababta champions waxay ku noqonaysaa hadda haddii maanta Barca ay badiso, 9 dhibcood ayaa Madrid laga sarmaraya. Haddaysan Barca mar kale kufin, Madridna ay mar kale kufin oo lasoo gaaro kulanka Clasico, kulanka Clasico maalinta la ciyaarayo horyaalka saddex ciyaar bisaa ka harsan. Marka haddii bareejo la galo, Barca champions ah. Haddii Barca badiso, Barca champions ah, in laga badiyo mooyaane. Marka Barcelona chance baa horyaali doona oo ay Champions Spain ku noqon doonaan sanad kale oo xiriir ah. Marka taas waa taa. Xilli Arbeloa mar wax laga weydiiyay, haye horyaalka miyaan isku dhimaan hadda? Arbeloa wuxuu leeyahay anagu waxaan nahay Madrid, ilaa iyo dhamaadka waan dagaalamaynaa. Ha iska madaxadkaada leeyahay runtii aragaane meeshaas la gaartaan. Dhinac kale, tababaruhu wuxuu sheegay in xalay penalty laga diiday Barcelona Champions League ka cabaadaysay. Bal fiiri saca ugu dambeeyay Arbeloa wuxuu u muuqday inuu Barca ku deganayo yuu u muuqday marka la reebo Barcelona Champions League way ka cabaadayaan garsoorayaasha, maxaad leedahay yaa la lahaa. Saacado fara badan kama dambeyn isagaa La Liga hadda cabaadaya, inkastoo laba Champions League iyo horyaal kala duwan yihiin. Marka ninkan wuxuu sheegay xalay haddana mar kale in rigoorana laga diiday uu leeyahay runtii. Mar kale ayaan cadaalad darana lagu dhaqmo uu leeyahay runtii. Penalty cad baa laga diiday uu leeyahay Kylian Mbappe. VAR ku aqaana uu leeyahay, markay rabaan ay soo galaan ciyaarta soo fargeliyaan, markay rabaan markay rabin ma soo galaan buu ku leeyahay. Marka Atletico ay u muuqdeen runtii, waa isbuuc fanaanadan anu ay dadku ka shoogayaan weeyaan runtii. Ya Giron markay Atletico noqotay, bal fiir dharka ay wateen. Marka Mbappe tan markuu soo laabtay Madrid waa ka jaban tahay. Fiiri, tan markuu soo laabtay Mbappe saddex ciyaaro saf kusoo bilowday koowaad Madrid marna maanu badin, laakiin intuu dhaawacnaa toddoba ciyaarood Madrid lix ciyaar bay badiyeen. Kulli fidan cindigel waxaa leeyahay Mbappe bay kooxda ka toosilaada ma maraysaan ahaan jirtay. Waxaa la dhihi jiray Hadda intuu goolashan faraha badan dhalinayay seasonkii hore, mar waxaa la jiray oh kooxda waxay xun tahayba markii Mbappe iyo Vinicius la ciyaareen baa la dhihi jiray. Hadda fiiri, Mbappe tani markuu dhaawac ka soo laabtay wax manu badin Madrid saddex ciyaarood oo safkad kusoo bilowday, laakiin la'aantii lix ay badiyeen todobada kulan runtii u maqnaayo. Taas waa taa marka saxaabta sababta xal u dhahayay Mbappe iyo Vini oo ciyaaraya war in wax dhigteen aan mooday nimanka wax maba dhiganba. Vini Mbappe oo ciyaaray ciyaarta loo dhimay xataa waxba keeni waayeen. Marka shaqo ma rabaan. Tababar wuxuu yidhi Vini Mbappe wuxuu leeyahay waa saddexda ciyaar, laba ka mid ah saddexda ciyaartoy oo dunida ugu fiican, sidee baan ugu sheekan karaa uu leeyahay. Okay ba waayahay. Jiro labadii kulan seasonkan Madrid way ku dhageen, 1-1 bay galeen labadii ciyaaroodba oo bareejo bay la galeen. Taageerayaasha Madrid aad bay u xanaaqsanaayeen maadaama saddexdii ciyaar lasoo dhaafay arkeen inaynu badineen. Haddaba La Liga kuusoo dan kaaga sii daran, Madrid toddobada ciyaar u harsan Ferry Alves iska daa gurigooda weeyaan, Betis way aadayaan, Espanyol way aadayaan, Barcelona way aadayaan, Oviedo waa gurigooda, Sevilla way aadayaan, Atleticna waa gurigooda runtii. Marka ciddii La Liga wuxuu u muuqdaa inuu kasii galbanayo. Wataa xilli Valverde mar kale waxaa la gool dhaliyay 14kii ciyaar lasoo dhaafay, shabaqu waa gaaraya, haddaanu gaarayna wuu caawinayaa. Waxaad arkaysaa 2026 10 gool iyo 8 caawin buu ninkan marayaa. Intaasna waa inta cayaarta Man City ka hor. Palmer mustaqbalkiisa waxaa ka hadlay tababaraha Rosenior, maadaama ninkan Man United lala xiriirinayo xagga soo socda, ciyaaryahano badan oo kooxda ka bixi kara ay ku jiraan. Xataa Obi Mikel wuxuu qabaa haddii Chelsea Champions League usoo bixi weyso rag badan kooxda ka tegi doonaan. Marka tababaraha kooxda Chelsea Rosenior ayaa sheegay kooxdu lama taabtaan uu ka yahay, waxaanu sheegay inuu ciyaaryahan ahaan xitaa uu caawinayo. La 3 sano jirkan seasonkan si xun buu ku bilowday, dhaawac baa waalaya, inkastoo bandhigiisa ugu fiicnaa la arkay toddobaadka markii 7 gool ay ku badan yihiin isagoo kabtanna kooxdu ay adkaatay. Wuxuu sheegay Palmer still inuu fursado badan abuuro, weli laacib uu yahay, laakiin xataa tiimka isagoo si fiican u ciyaarin, Palmer si fiican buu u ciyaaray ku leeyahay. Problemku waxay tahay uu leeyahay ciyaaryahannadeena Palmer fursadiisu ma dhamaystirayaan, bur goolka ma dhigayaan. Buru ku tilmaamay Palmer in xataa xirfadiisu ay tahay Savi oo aan la barxino. Waa ka marka dad badan ayaa seasonkan waxay qabeen waay ciyaaraha Palmer aan lagu soo bilaabin saf koowaad, mararka qaarna ciyaarta aan u dhamaysan karin. Tababaru ayaa sheegay in ciyaaryahanku difaacay maadaama uu dhaawacnaa oo uu u dhigaalsanayo kulamada isagoo fresh inuu yimaado. Marka alcamuum Enzo Fernandez, Cucurella, Palmer oo Manchester la xiriirinayo waa ciyaartooyga halista ku jira inay kooxda ka baxaan. Marka waxa weeyaan waxay la ciyaarayaan toddobaadkan Manchester City oo ayan Chelsea ka badin tan iyo sanadii 2021-kii, markaasna waxay ka qaadeen finalkii Champions League. Tan iyo markaas Blue lama arkin oo ka badinaysa Manchester City. Waa ka Bruno Fernandes Sacuud wuxuu sheegay haddii ciyaaryahanadii hore mid kamid ah ka garab ciyaar haddii la dhihi lahaa uu leeyahay, waxaan ka garab ciyaari lahaa uu leeyahay macalinkii hadda ku meel gaar ku leeyahay Michael Carrick. Waxa weeyaan buu leeyahay waa nin baasar ah, sidoo kale farafudeed qaba oo ka caawinaya ciyaartooyga inuu kubadda degdeg jaaniska ugu abuura oo ay u dhaliyaan. Wuxuu Bruno xitaa sheegay in tiimkii hore iyo tiimkan kii uu waday, kii Portugalka iyo tiimka uu hadda ninkan wado tababaraha uu yahay. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes tiimka hadda oo Carrick wado waa tiim yacni aad loo organize gareeyey oo difaacooda adag yahay, aad u dagaalama, laakiin tiimkii Amorim wuxuu leeyahay goolal badan maanu dhalinaynin, taas ayaa ciladooda ahayd buu leeyahay runtii, khaladaad badanna way sameynayeen. Hadda fiiri tiimkan Carrick uu wato, 10kii ciyaar lasoo dhaafay toddoba ciyaar ayay guuleysteen, laakiin tiimka hore wuxuu ku leeyahay jaanisyo badan ayay khasaarinayeen, gool badanna manu haysan buu ku leeyahay tiimka ka. Marka sidoo kale wuxuu weeyaan weli seasonka waxaana caawiyey inaan kaalmaha hore aan imaano, ciyaaraha aan guuleysano, waxaa kalsooni fiican gelisay guushii aan ka gaarnay Manchester City. Sidoo kale waxa weeyaan kalsooni fiican waxay aad noo sii gashay markaan sii garaacnay kooxda Arsenal buu leeyahay runtii. Bruno seasonkan fantastic season buu ku jiraa, 8 gool iyo 16 caawin buu haystaa Premier League, rikoorkii caawineed ee Thierry Henry Bruno buu xataa u socdaa. Marka heshiiskii sanad baa ka harsan, Sacuudiga baa lala xiriirinaya, laakiin wuxuu sheegay Sacuudi May familkiisa isagaba inay ku qanacsan yihiin magaalada Manchester. Waxaa la sheegay hataa Man United in 100 milyan ay lacag suuq ka sameynayso oo ay rabaan inay iibiyaan Ugarte, Zirkzee, Onana, Højlund iyo Rashford. Marka Man United waxay rabaan 100kaas milyan inay isku soo adkeeyaan xagga dambe. Taas waa taa xilli sanad wax ka yar baa laga joogaa markii Tottenham ay koobka ku guuleysteen oo Man United ay ka qaadeen, laakiin xalay zoonka Serie B ayay galeen ya oo waxa weeyaan Roberto De Zerbi waxay tahay kulanka toddobaadka Sunderland ula ciyaaraya beri, dagaal baa u bilaabanaya xilli ciyaartooyga qaar weli ay ka dhaawacan yihiin. Wallahi Tottenham niyo Tottenham aan bush gareyna toddobaadyadan, Tottenham Serie B aad macquul maane wara Tottenham aan bush gareyna. Anigu ani sanad hadda oo Inter iyo Napoli ay maalinta oo ugu dambaysta horyaalka isla ciyaarayeen oo Inter Napoli horyaalka ku qaadaysay, kooxuhu la bush garay waa igu baxdaa. Tottenham aan soo jiida ayaan tahay ايش waa soo saara Tottenham, waa soo saara ya Maxamed Tottenham soo saarin, dad badan ay dhihi doono ya anigu soo saarin, dad ay qataato qoorta u galaan, dhuunta u galaan, waa soo saara Tottenham. Aniga Serie B waa ayaantan gambarkii iyagaan dhiga dhaabo koox weyn oo Serie B markaan waa diidaa.
Waa soo push garayn jir weligeyba, marka waana soo push garaynaa. Marka taas waa taa kale. Waxa weeyaan waxaa la isku hayaa arrintii Mateta, gabadha wariyaha garabka ka qabsaday. Dad badan social media waa yani siyaab leh kaga hadleen arrinka ka maalmood markii Crystal Palace ay badinayeen. Mateta aad u faraxsanaa, Milan ayuu ku dhawaaday, heshiiskiisa wuu burburay, gool ayuu dhaliyay runtii. Muddo kadib ayuu ciyaaraha ciyaaray. Marka dad badan ayaa sheegay in Mateta gabadha wariyaha inuu garab ka qabsaday ya ay ka xanaajinayso saaxiibkeed. In gabadha ayaa markii dambe difaacday. Haddana mogtahay gabdhahan shuquleed waxa weeyaan mararka qaar oo kugu soo jeesanayinba. Hadda waa tii ninkii xiriirka Spain maamulayay gabadhii uu dhunkooday tiri raali kamaan ahayn, ninka wayiisa u dhamaatay. Marka xataa haddii beriga markii hore xataa ogolaansho jirtay, haddii ay kugu soo jeestaan ay yidhahdaan maya man ogolayn, tii kugu dhacdo waa la yaabaa. Marka dad badan waxay yidhahdeen Mateta gabadha siduu garab kugu qabsay, bal fiiriyaa leeyahay runtii. Gabadhii markii dambe soo hadashay waxay sheegtay in macnaha yacni ay ahayd habeen ay isu hambali laisugu hambaliynayay guushii Crystal Palace. Marka qaar waxay ku kaftamayeen, war saacaddan yaa noo hubiyo xaaladiis, yaa qiimeeyo kii saaxiibkeed ahaa. Qaar kalena waxay yidhahdeen, wow, waryaha interview oo professional baa soo baxay. Qaar kalena waxay leeyihiin runtii malaha laga yaabay inuu codka maqlin Mateta uu gabadha saas garab kaga qabsaday si codka u maqlo runtii. Marka gabadha waxay sheegtay, marka saak waxaan la soo kacay leedahay warar shock ah ayaan la soo kacayaa. War anigu waxa wixii arrintii Mateta wax aan iyo problem aan ka keenaya ma ahanay leedahay runtii. Keliya waxay ahayd inaan xilligiisa iyo waqtigooda ay badiyeen aan isugu hambalyeynaynin. Caawa Messi ayaa ciyaaraya 8 saaci bar saqda dhexe, 8 saaci bar saqda dhexe adugu ciyaaraya. Waxa weeyaan Messi imika kooxdiisu waa unbeaten tartamada idil tani guuldaradii kasoo gaartay Los Angeles furitaanka horyaalka. Waliba Messi lix gool buu dhaliyay toddoba ciyaarood oo tartamadan uu ciyaaray seasonkan. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.